Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayaa xukuumaddiisa ugu baaqay in gurmad degdega loo fidiyo dadka uu kusoo fatahay webiga Shabeelle ee deegaanka Afgooye. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo waxa uu tilmaamay murugada ay leedahay in boqolaal qoys ay hantidooda ku burburto. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu tilmaamay murugada ay leedahay in boqolaal qoys hoygooda iyo hantidooda ay ku waayaan daadadka webiga Shabeelle, isagoo faray xukuumaddiisa inay deg deg uga howlgasho ka jawaabidda iyo maareynta masiibadaasi. Madaxweyne Farmaajo waxa uu yidhi: "Waxaan idinla qaybsanayaa murugada iyo dhibka, annaga oo xoogga saarayna sidii aan uga qayb qaadan lahayn samata bixinta qoysaska u nugul ee ay soo food saartay dhibaatada. Dhammaanba dadkeena Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku nool magaalooyinka uu maro webiga, waxaan ugu baaqaynaa in ay ka taxadiraan fatahaadaha maadaama lagu guda jiro xilli roobaad." Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu bogaadiyey garab istaagga iyo gurmadka ay isu fidinayaan dadka deegaanadaasi oo kaalin mug leh ka qaadanaya samata bixinta nafeed ee qoysaska iyo dadka u nugul